8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Alxamdu lilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ikhwaanii, akhwaatii, meel kastood joogtaan, ummadda reer Jabuuti, ummadda afkayga fahmaysa, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, waxaan ognahay adduunka aanu maanta ku nool nahay waxaa la yidhahdaa wuxuu nool yahay qarnigii 21 marka laga soo bilaabo dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Yacni waxay dhahdaan reer galbeedku waxaan nool nahay qarnigii 21aad bay dhahdaan. Okay, arrintaas waxay ka dhigan tahay, yacni horumarka iyay sal uga dhigaan inuu qarnigan yahay qarni afar arrimood la saaxiiba. Arrinta koowaad ee qarnigan uu la saaxiib yahay waxaa la dhahdaa waxa weeyaan wuxuu noqday qarni adduunku isku bedelay hal qaryada amba hal heejada. Waxaa loo yaqaano mondialisationka amba globalizationka amba cawlamada waxay keentay in dunidoo dhan is aragto oo meel walba waxa ka dhacaya meesha kale ay raadayso. Marka waxaa dhahdaa waxa ugu horreeya uu qarnigani leeyahay waa taa weeyaan. Arrinta labaad, qarnigani wuxuu leeyahay waa qarnigii cilmiga weeye, waa qarnigii aqoonta weeye. Aqoontii baa fiday, way tabtay, way kobacday, bal waxay gaadhay meelihii ugu dambeeyey bini aadamku uu gaari karayey. Markaas nolosha dhan waxaa lagu saleeyaa aqoon, been laguma saleeyo, hadal laguma saleeyo. Waad ogtihiin usbuucii dhaweyto Trump, madaxweynaha la doortay ee shacbiga Maraykanku ay doorteen, dad badanna way nacayaan, dad badanna way jecel, lakin shacbiga Maraykanka doortay. Marka madaxweynaha Trump waxaa laga qoray shalay toole joornaal aan ka akhrinayey inuu sheegay 8dii cishe uu iminka waddanka joogay inuu sheegay beena aan xad lahayn, ilaa ay isweydiinayeen sidee buu u xukumi adduunka wadankii ugu weynaa ugu culusaa ee maamulka kownka hayay nin been sheegaya. Dadku saa isweydiinaya. Marka adduunkan laguma salayn kara been, laguma salayn kara hadal, waxaa lagu salaynayaa saynis iyo cilmi. Sayniskii cilmiga iyo isa saxaya. Waxaad ogtihiin wadanka Faransiiska maalin dhaweyto waxaa lagu qabtay raggii baarlamaanada ahaa inay shaqo siinayeen dadkooga, islaamahooga iyo ubadkooga. Markaas waa la dabagalay, shaqooyinkii baa laga joojiyey. Wadanka Canada waxaa la helay dad intaa in leego aad u fara badan. Gabadh baa lagu eriyey $17 oo ay ku cabtay koob, maxaa dhahdaa, oranja ay kaga cabtay sharaab hotel Yurub ku yaala, markaas oo ahaydna xoolihii dowladda. Marka adduunku wuxuu u qurux badan yahay waan arki doonaaye, waxaa keenaya beentii baa laga tagay, cilmi baa lagu fadhiisiiyey kownkan oo horumarkan cilmi baa lagu fadhiisiyey. Waa arrinta labaad uu leeyahay. Arrinta saddexaad ee adduunka maanta lagu wado waxa weeyaan waa moraal, waa akhlaaq weeye, waa dhaqan weeye. Waa inay wuxuu leeyahay qarnigani dadka horumarka gaadhay waxaa horumar gaadhsiiyey waa dhaqan, dadka horumarka ka hadhayna ama nolosha ka dhacayna waxaa ka riday waa dhaqan xumo. Dhaqan xumidu ma aha qofku inuu tukanayn, inuu khamri cabo, sida anaku anu macna taa waxa dhahdaa akhlaaq fardiya. Taasi waa dhaqan qofka, waa xorriyadiisa shakhsiga. Hadduu khamri cabo, hadduu zinaysto, Ilaahay baa xisaabin doona aakhirada. Laakiin waxay ummaddu isla leedahay adduunka lagu xisaabinaya waxa weeyaan xoolihii dowladdu xaday, si xun buu isticmaalay, cadaaladii buu weeciyey, dadku iska xidhxidhaa, xorriyaddii wuxuu diiday saxaafadda, joornaal waddanka kama soo baxo, sa arki doono. Waa dhaqan xun weeyaan. Dhaqanka fiicanna waxa weeyaan waddankaasi corruption ma jiro, xoola laguma xado, waddanka waa transparent, wax walba way caddahay, saas baa lagu oranaya. Idan arrinta saddexaadina waa taa weeyaan. Arrinta afaraad ee maanta uu leeyahay wax weeyaan waa waxa loo yaqaano siyaadatu alqaanuun cala aljamiic. Ummadaha horumarka gaadhay qaanuunka dadka inta badan ka sarreeya, matalan waddanka Finland, Norway, Sweden, Iceland, Australia, Canada, maxaa ay kaga duwan tahay Mozambique, Zaire? Maaha kana uu jir cad yahay, kana uu jir madow yahay maaha. Muxuu kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay xaggan transparent baa jira, transparency baa jira, shafaafiyaa jirta, arrimihii baa cadcad. Halkanna mugdi iyo madow, meelo hoosaa wax lagu soo kala goostaa, afar qof baa kala goosata, markaabay kuwana sii baaba'ayaan, Kuwana ay sii kobcayaan. Markaasaan leenahay wadanadaasi way dhismayaan. Ma Ilaahay baa u exday? Gabayadana ku jirtaa magaalada male Ilaahay baa u exday, Ilaahay ma cadaankuu jecel yahay? Luqad caynkaas ayaan ku sheekeynaa. Marka ikhwaani fillah, waxaan arrintaasi waxay iga ahayd araar bay iga ahayd. Waxa weeyaan dad fara badan baryahan waxay aad ula yaaban yihiin Jabuuti saddex arrimood oo ka dhacday. Okay, arrinta koowaad ee Jabuuti ka dhacday waxa weeye waxa aan u bixiyey amba loo yaqaano burburka ku yimiday mucaaradkii, dadkii ummadda reer Jabuuti 2013-dii kiciyey, toosiyey, sare joojiyey, xaqooga u tilmaamay oo hawo noqday, meelay mareen dadkii reer Jabuuti qaarkood ay doondoonayaan. Dhowr qof baa ka hadhay oo meelaha ka hadlaysa, dhowr qof baa ka hadhay oo weli sii liitaynaysa oo ku jirta nidaalkii. Laakiin wixii aaway? Waxay u kala baxeen saddex qolo: qolo ku harsan xaqii oo xajinaysa, qolo naxday oo moodaysa inuu filimku hore u dhammaanayo oo naxdin ku jirta, iyo qolo saddexaadoo qoladii ay lahaayeen dulmi bay wadaan agtooda iska fadhiisato ku hooyatay. Saddexaa bay u kala baxeen. Okay, arrintaas waa arrinta koowaad ee dhacday. Arrin labaad baa dhacday Jabuuti. Waxaa dhacday markii uu nidaamku arkay sisteemka dalka xakuma inay qoladii yarayd ee ku soo kacday ummadda toosisay ee xaqooga u doonaysay ay ka seexdeen, wuxuu bilaabay filimaantii ku horreeyey 2013-kii oo ahaa inuu wax aan jirin kolba furo. Waad ogtihiin, waxaa la furay mataar, waxaa loo bixiyey Mudane Xasan Guuleed, Ilah u naxariisto, waa hawo. Waxaad ogtihiin waxaa la furay mataar, waxaa loo bixiyey Mudane Axmed Diini, Ilaah u naxariisto, waa hawo labaad. Waxaad ogtihiin waxaa la furay hawo dhismaha kooraanka ku socda uumiga dhulka hooseeya, waa hawo. Waxaad ogtihiin inaa la wado nidaam dhahdo kooraanka ku socda dabaylaha, waa hawo kale. Waxaad ogtihiin waxaa la wado in la furay, baaba la furayba tareenkii in maalintii labaad la koray ahayd, isaguna shibhu hawo, hawo u dhow yahay. Dad weli wadano aan weli kooraankiiba hagaajin oo korontadii samayn inay sameeyaan baabuuro tareeno ku socon doono koronto qurux badan oo cajiiba. Waa waxyaalada kasii cajiibsan waxa weeyaan Cali Sabiix oo dhulka jiifta, Holhol oo dhulka jiifta, Dhacasbiye oo dhulka jiifta, ma aragtay, Galiilo oo dhulka jiifta, ilaa iyo laga tagayo maaragtay dhulka kale oo sii dhex marayo, iyo tareen normigii Yurubiyanka, Americanka, Kanadiyaanka, normigii Shiinaha, Jabaanka leh oo dadka cir iyo dhul ay isku jiraan. Nin maaragtay saaka markuu soo saro kacay laxoodii wuxuu kusoo cuno saliidu ku darsaday waaye, tareenka uu ag marayo. Adugu waxyaalada yaab kale ayaa ka mid toon aan sheegi doono. Okay, taas baa markay dadkii arkeen, waxay arkeen warshad caanaha oo weyn yaa leh? Waxaa leh ciyaalka madaxweynaha leh. Warshada waxaa la arkay baastada yaa leh? Waxaa le maxay? Waxaa la arkay diyaaradda yaa leh? Waxaa le hebel. Yaa le maaragtay dawada dadka yaa daweynaya? Waxaa daweynaya hebel. Wixii waxay noqotay royaume, maxaa dhawaay, boqortooyo. Sida maaragtay magaciina male dee boqortooyada Carabta Sacuudiga. Sacuudi waa reer yaal. Qatar Aalathani baa xukuma, reer baa xukuma, been ma sheegaan, waa boqortooyo. Kuwait reer baa xukuma, Aala Sabaax baa xukuma, magac bay leeyihiin. Dowladda maaragtay Ingiriiska reer baa soo xukuma ilaa iyo kumaan kun sannadood. Marka tiina ma jirto, haddana way jirta. Waxaa loo bixiyeen jam malakiya, jamhu malakiya. Jamhu waxa weeyaan waa rebib, rebib waa jamhuuriyaddii, waa rebib iyadoo arkaysaa rebib royaume isku dhex jirta, amba royaume république waa boqortooyo jamhuuriya. Madaxii ma gali karayso. Sisteemkaagu waa inuu republika ahaado amba waa inuu ahaado sisteemkaagu royaume. Mid saddexaad adduunka ma jirto. Okay, ikhwaani fillah, taasina waa midda labaad ee Jabuuti ka jirta, hawada wax socda iyo runtii hoostoo jirino. Waxaynu tusi doonaa ood madaxiina inaan gelisiin aan rabaa oo aan soo baadhay wax la taabsan kara, scientific. Inaan iska hadla ma doonayo, anu dadka iska hadla kuma jiro. Wixii waa inaan soo taabso waxa aan taabtay oo adduunkoo dhan uu ogyahay oo cilmiya oo hay-adaha international ka soo baxay ayaa inii sheegi doonaa, oo beenta telefisyoonka laga daawanayo ay ku tusayso inay waxba ka jirin. Arrinta saddexaad ee Jabuuti ka jirta waxa weyaan shacbii inta uu fajacay, argagaxay, naxay, un gidaarka fadhiisto, Ilaahay baan leenahay uu yidhi, laa xawla walaa quwata.
Ilaahay annaka muxuu noogu gurman laaya iyo santii yaradu noo soo baxday way naga baaba'day. Haye, saas bay taaga bas. Dee ninkii waa maxaa yeelaa de, subxaana Allahi alcadiim, iska cabaadaya. Okay, dadku inay quusteen waxaad u garanaysaa ilmaha yar ee dilay hooyadii. Waa quus wey waxaas. Dadku waa iska hadlayaan, muxuu ahaa? Waa quus. Aabihii inuu dilo, walaalihii inuu dilo, laba ninoo ciidana quus inay isdilaan, Dikhil bay ka dhacday. Marka quustu waxay ku tusaysaa inay boqolaal maaha kumaan kun sida tareenka u socota inay ku soo socdaan Yurub iyo America iyo Canada oo reer Jabuutiya. Jeen caqligii ummadda. Sheekh Cabdiraxmaan Barkad baan maqlayo ka hadlayoo leh exil ummaddii way yaacday. Maxaa u yaacday? Markaa sheekhu wuxuu ka hadlay waxa u yaacday dhakhtar bay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, waxaasoo dhan waa runtii weyaan sheekhu, Allah maad yaxfaduhu. Laakiin ta ugu culus ee ka soo yaaceen waxa weeye ee lafdhabarka ah waxa weeye waxaa jira waxa uu bixiyey nin Bansera oo Europeana. Wadanadu waa labo: wadano ku eryanaya oo kule naga tag, maxaad noo dhex fadhidaa, iyo wadano ku soo dhaweynaya oo kule imo, waad noolaan kartaa. Okay, Canada, wadankan Canada waa arki doontay meeshu hadduu kaga jiro dadka uu soo dhaweeyaa. Ha soo dhaweeye, soo dhaweyn uma soo dhaweeyo. Qofku wuxuu dareemaa habeenka qura hadduu seexdo inuu wadan yahay, inuu yahay qof Kanadiyaana. Aeroboortka markaad ka soo dhaadhacday waxaa laga oranayaa waxaad leedahay tu droit, droit kasti sauf politique ma geli kartid. 4 sano kadib marka lagu siiyo waraaqadii citoyenneté lagu siiyo, wadani noqotidna, waxaa lagu leeyahay wax kasti waad leedahay. Ninkii ku yimid ee wadankan 16 jir ee Soomaaliga ahaa ee koonfurta Soomaaliya u dhashay amba ku dhashay, kadibna Kenya kusoo barbaaray, ee halkan yimid isagoo 16 jira, maanta waa wasiirka immigrationka ee dalka Canada. Waa wadano dadka soo dhaweynaya, waa jaadib. Jaadib waxa way soo jiidanayaan dadka, caqligay soo jiidanayaan, dareenkay soo jiidanayaan, laakiin wadanadana way ku erayaan. Masar qofka ku nool maanta, wadanka Tunisia la yidhaahdo, ninkii Bouazizi la oranayay ee isku gubay wadanka Tunisia si uu revolution uga dhaco, hooyadii, aabihii, ilma adeeradiis, faamiligii oo dhan Kanaday joogaan, isu qaxootiyo, way ka soo baxsadeen Tunisia. Meeshii uu isbedel ku keenay uu ka soo baxsaday. Okay, 350,000 oo qof bay Canada qaabishaa sanadkii. Waa quwa jaadiba, way soo jiidanaysaa. Baynamaa Jabuuti ay faaruqinayso ubadkeegii, taqtulu abnaa'aha. Jibuuti turabbi ciyaalka dad kale korisaaba horba loo oran jiray, ciyaalkeena way dishaa. Marka way soo eryeysaa Jibuuti ubadkeegii. Waxaa ka mid ah Soomaaliya waa laga yaacayaa, Masar waa laga yaacayaa, Ciraaq waa laga yaacaya, ilaa ay gaalada yidhahdeen maba doonaan Masar iyo Ciraaq iyo noo yimaadiin iyo waxaani maaragtay wada terrorism ay haddana yidhahdeen. Mashaakil fara badan baa jira. Marka dalkeenu wuxuu ku jiraa wadanada dadka eryaya, maskaxdii baa kaa soconaysa. Dadkii aad gelisay cilmiga iyo lacagta iyo wax kastiba iska kaa tagayaan. Waxaa doonay akhri, kuma dhegaysanayaan. Maxay kaaga tagayaan? Balse waxay kaaga tagayaan meesha wax yaalla ma jiro. Meeshii waxaa yeeshay qof, waxaa yeeshay afar qof. Marka problem baa jira. Marka problemkan waxaa la rabaa inay dadka reer Jabuuti yidhahdiin dalkuna ma baaba'ayo, laakiin dalkayga waa inaan badbaadino. Haddaa saa la oran waayo, waxaa laga sheekeyn doonaa, waxaa la oran doonaa Maxamed Siyaad Barre saa buu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Xataa anigu waxaan la yaabaa madaxda Afrika ee lacagta urursanaysa. Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, nin aan saaxiib nahoo sheekh oo wadankan degan ayaa maalin dhowta nooga sheekeynaya anigoo Toronto kusii soconna. Wuxuu nagu yidhi Maxamed Siyaad Barre dawo loo iibinayana waan arkay buuri. Dawadii macaankiisa wuxuu cunayay la doondoonayo, ra'iisul jumhuuriya, président de la république na way dhacday. Marka Afrika lacagahan ay urursanayaan, ay xadayaan, ay boobayaan, akhiiran gaaladaas ka qaadata, adigana meelahaabaa koofiyadda lagu qaadi doonaa haddaad caqli badan yeelan weydid. Okay, waxaan halkan inagu hayaa walaalayaal diraasadii la sameeyey 2016-kii oo afar waa sanadkii iminka dhammaaday, December ay dhammaatay, iyaa lasoo saaray. Maxaa lasoo saaray? Waxaa lasoo saaray afar diraasa lasoo saaray. Waxaa ugu horeeya corruptionka wadanadu say kala yihiin adduunka. Corruption, marka waxaan nii sheegayaa corruptionka adduunka iyaa ugu horeeya, iyaana adduunka corruptionka ugu yaryahay. Annaka reer Jabuuti halkeen kaga jirnaa corruptionka internationalka iyo Soomaaliduba halkeen kaga jiraan? Marka ninka xakuma ururka maaragtay caalamiga ah ee ka shaqeeya transparency ka shaqeeya oo internationalka ah, laba kelmadood buu yidhi. Markaabuu soo qoray wadanadii. Muxuu yidhi kelmadda uu yidhi maxay ka dhantahay? Wuxuu yidhi wadanada Aanan haysan baahida gaarka ah, baahida bini aadamku u baahan yihiin wadanada aan haysan, oo ay ka mid tahay matalan cunto fiican, raashin wanaagsan, biyo nadiifa, tacliin suuban iyo meel ubadkoogu ay ku barbaaraan si caafimaad qabta. Dadka afartaa shay aan haysan, wadanada si aan haysan, waxaa keena buuri laba shay. Maxaa keena buuri? Waxaa keena buuri koox yar baa lacagtii dadka xoolahoogii dusha ku dubata, kadibna ku raaxaysata. Habeenkii markay kuwani gaajo dubanayaan ay seexanayaan, iyaku waxay joogaan buuri hoteelada waaweyn, kuwana gaaja ku haysa. Mathalan waa xaqiiqada markuu aan akhrinayay, waa Belbele iyo Kambiski un, waa Belbele iyo Sheraton un. Kuwa maaragtay kaafe markay cabayaan Sheraton tagaya 800 oo faran, marka ay cabayaan maaragtay kubaayad biyo ah Kambiski tagaya ee biyaha ka soo cabaya. Iyo ninka biyaha markuu cabaya biyaha khadhaadh ee adduunku isku waafaqay in la cabo inaan ahayn, biyaha Jabuuti lagu cabo waa biyaha dadka keliya taray wayaan. Oo maalin aan shir ka qayb galay anagoo Jabuuti joogna, nin cadaan oo wax noo akhrinay wuxuu yidhi biyaha Jabuuti lagu cabo way dhaafeen normigii ay qofka biyaha biniaadamku cabayay. Okay, labadaas ku jiraan kelmaddaa buuri. Markaa maxaa keenay buuri? Xoolahoogii dusha lagu dubanayaa. Labo, wixii ay cuni lahaayeen ay habeenkii ka gaajoonayaan waxaa lagu cabayaa buuri kaafe, si qosala lagu cabayaa. Ninkaasi kelmad kaloo arrintaa ka cajiibsan buu yidhi. Wuxuu yidhi kuwa sidaa samaynaya waxay ku dadaalaan inay laba shay sameeyaan buuri. Laba shay inay sameeyaan: kow, inay qaanuunka ka baxsadaan oo uu qaanuunku arag. Labo, inay samaystaan warbaahin ka sheekaysa inay wax qabanayaan. Kaloo meel bay furaan, waxaan qabanaynaa bes, shicibkuna uu daawado un. Waxaan la qabanaya kama soo gaadha shicibka, bash telefisonkan bay ka arkaan. Maxaa loo bixiyaa? Mashaariicda waaweyn, alcamlaaqa dhada. Xusni Mubaarak baa kelmadaa keenay, almashaariic alcimlaaqa. Iminka idaacadda Jabuuti baan ka maqlaa mashaariicda waaweyn, markaa baan xasuustaa Xusni Mubaarak. Okay, ninkaas markaa wuxuu sheegay, bal ila daawada walaalayaal, waxaan inii hayaa 10-ka dowladood ee adduunka ugu fasaad yar, corruption yar, iyo 10-ka dowladood ee adduunka ugu corruption badan ayaa la soo saaray, iyo Jamhuuriyadda Jabuuti halkay kaga jirto. Wadankaa horumarka gaadhay corruptionka halkuu kaga jiraa? Kow, adduunka yaa ugu corruption yar? Yaa ugu corruption yar adduunka? Waxaa ugu corruption yar Denmark, wadanka Denmark la dhahdo iyo New Zealanda. Waxay heleen 90%, 90% halka sanay gaadhaan. Yani 100% ma jiro wadan bilaa fasaada. 95 ma jiro, 92 ma jiro, 90 baa ugu horeeya. Iyaa noqday New Zealanda iyo Denmark. Saddex iyaa noqday Finland. Afar iyaa noqday Swed. Shan iyaa noqday Swiss. Lix iyaa noqday Norvege, oo wadanadii Skandinaviga way dhamaadeen khalaas. Toddoba iyaa noqday Singapore. Sideed iyaa noqday Hollanda. Sagaal iyaa noqday Canada. 10 iyaa noqday Almania, Jarmalkii. 10-kaa wadaneed maqasheen waa 10-ka wadanee ugu yar. Markaa Almania waxay haysataa 81% iyo ilaa iyo inta u dhaxaysa 90, 81 iyo 90 bay isku tageen. 10-ka wadan ee adduunka ugu fasaad yar, macnaha corruptionku uu ugu yaryahay. Ila soco, kuwa ugu badanna waayo waa inantii walaalaha ahayd. Number one waxaa baxday Soomaaliya, 100% waa Muslim. Denmarkna 100% waa gaal, waa athée, waa wadanka adduunka ugu aakhira rumaysnayn, ilahan rumaysnayn. Kowna maxaa noqday? Haggii wadankii ugu diin fiicnaa, ugu salaad badan, ugu cibaado badan, ugu xaj badan, ugu zako badan, ugu diin badan, ugu xadiis badan. Telefisonka waan ka fajaca wax ka socda xadiis Soomaalida, inta sheekhay hadlaysa un ilaa iyo dhaliyada baa wada sheekhay noqotay. Wixii halguu maraya corruption number one imse hesha Soomaaliya mataqaanaa? 10, 10% bay heshay. Iyaa ku xiga Koonfurta Suudaan, shalay xorowday, shalay bilowday iyadna. Iyaa ku xiga? Waxaa ku xigta Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi yaa ku xigta. Yaa ku xiga? Suuriya, waa muslim kale. Iyaa ku xiga? Yaman iyo Suudaan iyo Libiya. Iyaa ku xiga? Afghanistan, waxaa wada Islaam. Iyaa ku xiga? Guinea Bissau. Iyaa ugu dambeeya? Ciraaq iyo Venezuela. Waa ka 10-ka wadan iyaguna ugu dambeeya. Okay, wadankeeni Jabuuti baanu imaanaa. Soomaaliyada waan sheegnay, ilaa Soomaaliya baan ku hadlaya, way fahmay iyagu. Jabuuti maxay noqotay?
Jabuuti waxay haysataa 30%. Masar iyo Jabuuti iyo Libnaan baa isku xiga iyo Mauritania. Masar, Jabuuti iyo Libnaan iyo Mauritania yaa isku xiga. Maxaa ka dambeeya adduunka oo dhan? Maxaa ka dambeeya Jabuuti? 40 wadan baa ka dambeeya. Marka iyadu way dhacday, imtixaankii way ku dhacday fasaadka. Macnaha waxaa Jabuuti fasaadka lagu siiyey markaan akhriyey, afar arrimood baa lagu siiyey Jabuuti. Kow, waxaa la yidhi gargaarka Jabuuti yimaada shicibka ma gaadho, jawaab buu ku dhacaa. Laba, ma jiro baarlaman xora oo dowladda xisaabiya. Laba waa kii aan doonanay dee 2013-kii, haddaan ilaa waan hel lahayd, haddaan heli lahayn waan xisaabin lahayn. Xisaabtii waa la iska diiday, xisaabta ka cabsada kii aan sugayay maaha kii la yidhi weyaan. Saddex, arrin saddexaad maxaa yidhi? Ma jirtaa la yidhi warbaahinta xaqiiqiga ah ee netka ilaa iyo Facebooka iyaa la daciifiya oo la dagaalama. Ugu dambeyntii waxay yidhahdeen waddankaa waxaa ka maqan maxkamad xora ma jirto, maxkamad xora ma jirto. Waa maxkamadiina xidhay, waa maxkamaddii Maxamed waraqadaha ka qaaday, waa maxkamadda maaragtay Ingiriisku ina buura ay ka tiri waxba laguma haysto, tanna ay ku xakuntay rubuc saaca ku xakuntay. Okay, anu ma difaacay Cabdiraxmaan Buure, laakiinse dee rubuc saaci ba ku xakuntayba. Waad og tahayna qofkii annakana xakumay waraaqadaha qaaday inuu wasiir noqday. Marka waxa weeyaan waa corruptionka ka mid tahay. Waxaa samee corruption weeyaan, waxaa bay adduunku akhrinayaan. Marka corruptionkaaba ayaa ka jira. Marka Jabuuti waa taa halkii corruptionki, waa waraaqadii koowaad. Okay, waxani maaha waxaan hadlayo, waa wax cilmi ah, waa ku noqon karaysa meesha ugu noqonaysiina waa inii sheegi doonaa. Waraaqada labaad waa waraaqada gaajada. Wadankan horumar baa gaadhay. Maxaa Jabuuti 5.5%, 6.5%, 7% la sheegay marka qaarkood oo ah maxay ah oo horumara, yani shifarkii uu sare kacay. Waxaan xaqiijinaa 5.5%, 6.5%, 7%. Madaxweynuhu maalin dhowta wuxuu yidhi dadku waxay yidhahdaan xoolaha waxaana shiifaradan iyo arqaamtan aad sheegaysin iyo lambaradan shicibka faranjigu shicibka kama muuqatuu naga yidhahdaa. Haa, waa run buu yidhi, laakiin si kale uga muuqataa buu si kale sidee? Waatan gaajadii waa lasoo qoray. Horta su'aal baa la isweydiiyey. Waxaa la sameeyey wax dhahdo urur ka daba taga adduunka gaajadu halkuu ka gaadhsiisan yahay. Ururkaasi wuxuu baadhay 177 dowladood waa adduunka joogta sidee gaajadu ku tahay. Waa inaan si fiican iskula soconno. Isagoo kumaba dheeraama meel dhow baa nooga soo qaaday, lianna meel dhow baa iyo warku ka yimid. Waxay yidhahdeen gaajo horta maxay tahay? Gaajadu waxay yidhaahdeen waxa weeyaan qofka oon laba shay haysan. Afar calaamadoodna waa lagu gartaa bay yidhahdeen. Labada shay waa maxay? Waa qofku haysan cunto, raashin, amba raashinku ka xuya suu taqdiya. Okay, laakiin afar shay baa lagu gartaa bay yidhahdeen. Maxaa lagu gartaa? Kow, waxaa lagu gartaa raashin xumo ka muuqata jirka biniaadanka. Labo, hazaal, ubadka oo daciifiina oo jirkoogu dhisnayn. Saddex, ubadkoon korin. Afar, waa ta ugu dambaysa maxay? Ubadkoo ku dhinta 5 sano ka hor aakhiro loo diro oo iska dhinta. Yacni dadka adduunka imanaya waxaa ka badan kuwa aakhirada tagaya. Okay, wadamada meelaha qaar waxay ku daraan cumriga dadka oon dhaafayn 50 wax ka badan. 50 jir Jabuuti dee waad ogtihiin, ragguna waa 47, dumarkuna waa 51 ama 52, 53 meelaha qaar baa qoro. Waa wixii la qoro maan ii sheegaya. Okay, 53 Canada waa da'da dhalinyarada, waa dhalinyaro qof 53 juu yahay. Denmark waxaa la 53 jir hadduu qofku yahay wuxuu rajaynayaa 40 sano dambe inuu noqdo. Ayaa dhoweyta Denmark ilma dhashay. Ilmihii dhashay markuu dhakhtarka ku dhashay hooyadii waxaa laga yidhi ilmahani wuxuu joogaa generationka noqon doona 120 jir. Yacni waxaa lagu tala jiraa Denmark inay ubadku gaadhaan 120 jir, dadku inay gaadhaan. Waa ragga, haweenku way sii dhaafi doonaan bay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Idan waxaa la yidhi ilmahanaan kugu dhashay waa dadkii 120 jirka ahaa. Ilmaha yar ee Jabuuti ku dhalanayana waa ilmihii 45 aan dhaafi karayn. Waad ogtihiinna dad cira ay yeelatay Jabuuti inay yar yihiin oo dhalinyarada ku badan yihiin, dadkaas soo waad ogtihiin. Okay, taabaa gaajada dhala. Okay, gaajada noocaasa Carabta, wadanada Carabta halkay ka galeen gaajadaha? Saddexda wadan ee ugu gaajaysan wadanada Carabta, lambar 1 waxaa baxday, makuu sheegaa? Yemen. International maana maxay noqotay? Lix, wadanka lixaad. Hadda si fiican dhegeysta. Yemen waa kow, waa wadanka gaajadu dubatay Carab oo dhan, lambar 1 weye. Waa meeshuu nabigu u duceeyey halkaa waxa gaadhay sal Allah alay wasalam. Labana adduunkana waxay baxday cesium kii lixaad. Jibuuti waa wadanka labaad Carabta, 22-ka wadan ee Caraba, wadanka gaaja ay dubatay waa Jibuuti. Weli ma yaabin, waa yaabi doontiin.
Jibuuti markaa maxay tahayna international maana maxay noqotay? Waa waddanka 14aad. Yacni gaajada Jabuuti waxaa ka dambeeya waa 13 waddan. Horumar baa laga sheekeynaya, 14 wadanada gaajada dubatay ku jirtaa. Carabtana waa number one, number two weeyaan. Soomaaliya waa wadanka saddexaad xagga gaajada Carabta. Laakiin Soomaaliya u fiirsada, Soomaaliya dowlad ma kama jirto. Waan u gurmanay, ciidan baan u dirnay, lacag baan u dirnaa, dhakhtaraa loo diraa. Waxa cajiiba, waxaa loo diraa jaamicadahoogan gargaar u dirnaa oo Jabuuti baa dirtaa. Laakiin la soco halkaa gaajada, la socoa bay la socotaa. Hadda walaalkay dhegeysanaya, walaalkay dhegeysanayso, waxaa lagu leeyahay Jabuuti waa wadanka labaad Carabta, waana wadanka 14aad adduunka. Soomaaliya waa wadanka saddexaad Carabta gaajada, adduunkana waa wadanka 42aad. Marka hagga Jabuuti 14e ka baxday, 14 jir ka baxday, Soomaaliya waa 42. Markaa Soomaaliya halka gaajada way naga horeysaayo, annagaa ka gaajaysan reer Jabuutow. Marka caqliga shaqaysii mise Soomaaliyana lala doonayaa bay qaar ma garan. Soomaalida laga doonaya, Soomaalida way kaa fiican tahay leeyahay. Iyaa leh munadamaadkii internationalka leh, organisationadii, organizationka internationalka iyaa saale, maaha annaka waxaa saale. Okay, taasi waa dhankii gaajada. Waxaan u imanaynaa mawduuca saddexaad, waa waxa loo yaqaano progrès-ga socialka, altaqadum alijtimaaci, horumarka bulshada. Horumarka bulshada iyaduna waa kelmad cilmiya. Waxaa la eegaa ummaddu dhaqaalahay hayso ma isku bedishaa horumar mise waxay isku bedishaa jeebka. Waxaa eega aqoon-yahano, waxaa eega organisationno, waxaa eega dad waxaan dabagura shiifar aan la khaldi karin baa lagu eegaa. Maaha dad laga idhahdo saa u hadal. Waxaa jira tafsiirka marka wax la fasiraya cilmiga, saddex shay baa jira: altafsiir addaati, dad say doonayaan wax u fasira, iyo dad atafsiir ideology, sida dowladda amba ururku ku jira ay doonayaan wax u fasira, iyo atafsiir alcilmi, si u fasira scientifica, objective oo mawduuciya oo cilmi ah oonan la weecin karin, dhag la weecin karin, ood ilaalinaysid waxaa loo yaqaano méthodologie scientifique, almanhajiya alcilmiya ayaad ilaalinaysaa. Ila soco. Markaa Jabuuti baan ku soconnaa iyo wadanada jaarkeena sida Soomaaliya oo kale. Waxaan idin sheegayaa, marka laga hadlayo progrès internationalka, progrès-ka socialka, horumarka bulshada, waxaa la sameeyey saddex qaybood: number one, number two, number three. Kow, laba, saddex. See loo sameeyey? Waxaa la yidhi horta kow, marka horumar waddan uu gaadhayo, kama bilaabo inuu tareen sameeyo, kama bilaabo inuu diyaarada iibiyo, kama bilaabo inuu dadka uga sheekeeyo inay doon wada helayaan, kama bilaabo inuu keeno ARM inuu keeno, kama bilaabo inuu maarata waxa kama bilaabo. Wuxuu ka bilaabaa waxaa loo yaqaano le nécessaire, addaruuriyaat fiqiga islaamka. Dadku maxay u baahan yihiin si ay bini aadan u noqdaan? Lix shay bay dadku u baahan yihiin. Markuu xaqiijiyo, wuxuu ka soo baxay number one jaranjaradii. Maxay yihiin kuwaasi? Kow, qofku waa inuu helo cunto wanaagsan, raashinkuu cunayo waa inay raashin caafimaad qabta tahay. Labo, waa inuu helo ricaaya sixiya, protection, inuu helo difaac caafimaad waa inuu helo. Saddex, waa inuu helo biyo caafimaad qabta inuu cabo. Afar, waa inuu helo sakan, guri caafimaad qaba oo ku noolaan kara, ma'wa, meeluu ku hoydo. Shan, waa inuu helo security social, amni social waa inuu helo. Lix, ugu dambeyn, waa inuu helo xuriya shakhsiya, liberté personnelle, meeshuu doono uu ku noolaan karo, wuxuu doono ku hadli karo, la isku xidhin fikraddiisa iyo shaqadiisa. Inanka yar ee iminka Maraykanka kusoo qaxootiyoobay ee dhahda Ismaaciil Jiilaal waraaqad buu qoray. Wuxuu yidhi: waxaan ka horjeedaa madaxweynaha Jabuuti inuu mar saddexaad kusoo noqdo maamulka dalka, mar afraad. Bilaa shaquu noqday. Yaa saxeexay? Madaxweynaha saxeexay inuu shaqada ka eriyo. Wuxuu qoray inanka yar ee la yidhaahdo macalinka Khadar la yidhaahdo, wuxuu qoray waraaqad uu yidhi: gabadha yar ee ku dhimatay Buldhuqo maxay ku dhimatay? Biayi dambin qutilat? Bilaa shaqu ku noqday. Maxamed Daahir ninka dhahda fikraddiisu cabiray, wuxuu ku noqday bilaa waraaqado. Okay, maaha anigu fikraddeedan cabiray, bilaa basaboor baan ku noqday. Waxaa jira intaasoo qof baa fikradda cabirtay oo maanta noloshoodii ay halis gashay oo meel ay joogaan iyo meelay jirin aan la geeranayn. Marka waxaas muxuu ku tusayaa? Wuxuu ku tusayaa inaa xataa tii number one, halka ugu horeysa ee ugu hooseysa, Jabuuti hagay ka jirtaa? Cuntadii raashinka hagay ka jirtaa?
Furunka Jabuuti lagu cuna magaciisa maxaa dhahdaa? Ee wada uu ku wada jira bahalkii maxaa dhahdaa? Ee lagu fixishada, furunka wada fixishada ee daqiiq bay lahayn. Okay, ka imo muu jiraa ilmaha yar ee reer Jabuuti oo caana cabaya? Dowlad dhan ma aragteen oo qaybinaysa raashin oo association noqotay Albiri bedeshay iyo maaragtay muradabata dacwiga iyo Union de Femmes, maaragtay dumarka hooyinkii bedeshay, oo iyadoo ay raashin qaybinayso shaqadeedii bay ka tagtay. Raashin maxay u qaybinaysaa? Waa problem, waa problem scientific cilmiga. Labo, ila ummad bay gaaja haysaaye. Waxaa jirta waxa dhahdaa Africa, jawic kalbak yatbacak, qofka aygaaga gaajo ku dil uu ku raaciye. Carruurta samin kalbak yakulak, aygaaga naaxu ku cuni. Africa taa bay qaateen, aygaaga hadduu naaxu ku cuni, gaajo ku dil si uu kugu shaqeeyo. Okay, caafimaadku aaway? Caafimaadka maaha telefishoonka, caafimaadka xaqiiqiga aaway? Aaway caafimaadka xaqiiqiga ah? Raadioga aaway? Maaha caafimaadku in lasoo qaado protection maarata bulshada in laga tirtiro cudurku, maaha in lasoo dhoofiyo boqolaal iyo tobaneeyo iyo soddoneeyo kibana amba Jarmala amba Barisia waxaa dooni keen, laakiin asaaskii aaway? Okay, ta koowaad waa taa weyaan halkaan kaga jirnaan sheeganaa. Telefishoonku waa gooni. Fi'ada labaad marka halkaa lagu guulaysto waa darajada labaad baa la tagaa. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeya bay dhahdeen asbaab rafaahiya, dadka iyaa loo barwaaqeeyaa. Sidee loogu barwaaqeeyaa? Kow, dadkoo dhan waa inay connaissance-ka heli karaan, ay gaari karaan. Anigu waxaan doonayaa maanta inaan ogaado madaxweynaha lacagtiisu intee leeg tahay, waa inaan heli karo. Barseke Obama maalintuu ka baxayay, madaxweynaha ka tegay maanta mooji inaad maqasheen, wuxuu qoray waxa uu lacag haysto o dhan uu qoray, wuxuu haysto bien oo dhan uu qoray, aqalo, baabuuro, noloshiisa oo dhan. Markuu soo gelayana uu qoray. Iyaa karaya oo reer Jabuutiya oo qori karaya wuxuu lacag haysto, koodkiisa dadka u tusi karo, intaa ma lacag haysaa ma oran karayaan? Okay, waa inay dadku ogaan karaan, cilmi u gaaran karaan waxa wadanka uga jiro oo dhan, waa inay ogaan karaan. Markaa bay ummadda horumar gaadhay kuleeyihin, waa waxay ku qorayaan. Labo, qofku waa inuu heli kara informationka meeluhu ka heliyo o dhan, waa inay taali kuleeyihiin naadkii, telefisoonkii, raadiyogii, idaacadihii, jaraa'idkii, cilmi baaristii, biblioteegyadii. Markay jiraan waddankaasi horumar buu gaadhaa oranaya. Okay, waddan taa haya oo waxaa la taahaya maxaa u malanaysaa? Saddex, waxay dhahdaan waa inuu qofku heli karo waxa loo yaqaano caafimaadka intii aan soo sheegnay ka sarreeya. Tii hore waa protection, tanna hadduu cudur dhaco waa inuu isdaweyn karo oo ay qaadi karta dowladdu amba ay qaadi karaan oo dadka caafimaadkiisa mashaalka laga gooyey lagu daweyn kara isaga oo wixii cudurna laga dagaalami karo. Afar, ugu dambeyn waxay dhahdaan waa inay jirto fursado wadankaas, fursado shaqo, fursad tacliim, wuxuu qofku doono. Anu tacliinta wadi karaa. Okay, waa qaybta labaad. Okay, halkaa waa la socotiin. Fi'ada saddexaad halkaa waa laga dalacaa oo wadanada Canadiya gaadhay. Maxaa la gaadhaa? Waxay dhahdaan waa inuu wadanku noqdo wadan fursado badan leh. Qofku wuxuu doonaya maanta inuu iskool dhigo, shaqo iska taga, iskoolka ku laamiyo, iskoolku ka bixi, shaqu helay. Hadduu doono iskoolka shaqa iska fadhin, lacag buu u yaro shaqaystay, 2 sana nasanaya, 80% mishaarkiisa la siinay, iska fadhiya, aqligiisa iska fadhiya, mishaarkiisa usoo noqonaya, haddana uu ku noqonaya shaqadiisii. Fursado waa inuu jiro. Waxaan doonaya commerce baac mushtar sameeyo, uu sameynaya. Taagil lama jiraan oo dowladda taagil u dhigta waa lagu dhigay ma jirto. Waxaad nacdaa maaragtay Trudeau, ra'iisul wasaaraha Canada nacdaa, dukaan ma furan karaysid, ma jirto waxaasi. Waa iska furan karaysaa dukaanka dootid, laakiin xeerka soo raaca. Okay, baankaad lacag ka qaadanaysaa, ina ayaa tahay lagu maranayo, maxaad haysaa? Fursad aa lagu siinayaa. Okay, maxaa ku soo celinaysaa? Sidaa waa soo celin kari weyday, xeerka laga qaadanaya, laguma yaqaan adu waxaa tahay, halkay ka imatay, shaqooyinka u taalla maaha. Okay, furas baa dhahdaa. Maxay markaa taa yidhahdeen? Taa waxay u baahan tahay yidhahdeen qofku inuu leeyahay droit personnel loo ilaaliyo. Laba, waxay dhahdeen waa inuu xorriyad fikriya haysto. Saddex, waxay dhahdaan waa inuu ku nool yahay waddan laysa saamaxayo oo laisdirayn, haay, laissalaamayo, laysku qoslayo. Haddii taaga lagu dhigayna si cilmiga lagugu dhigay oo muuska lagu dhigay, waad yara kufi, waad ka soo kici haddana, laakiin ma aha muus meesha laguma dhigayo, gabadh laguma geynayo. No, no, no. Haddaad dad laysid baa gabadh lagu geynayo, waxba samayn, gabadh laguma geynayo. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waxay leeyihiin qofku hadduu doono meeshuu doonaan gaadhaya, hadduu dhahdo uu gaadhaya, sida uu sameeyey inanka yar ee Soomaaliga ah ee immigrationka wasiir ka noqday. Okay, intaa waa systemka ay sameeyeen. Waxaa ku leeyahay, waxaan igu macnay hadalkaa dheer, maxaa loo yaqaanaa progrès social? Annaku horumar bay bulshadii gaadhay baa idaacad ka maqalaa. Ma aha dad daasa ku hoos jira wax horumar gaadhay, ma aha dad lagu gubteen oo dacasita, ma aha horumar ma gaadhin, ma aha dad macawiista ay siteen hoosta ka soo xidhantay dubatay, ma aha, ma aha dad ilka beelay, ma aha maaragtay, Maaha dad xashadu ay ku duldumatay, maaha horumar ma gaarin dadkaasi. Okay, halkaa aan ka hadlayno Jabuuti halkay ka jirtaa? Ila fiiriya carabiyan wadanada Carabta, ilaan wadanada Carabta ku jirnaa, liyaata wadanada Carabta ku jirnaa. Wadanka ugu dambeeya ee horumar uuna ka jirin ee zero Jabuuti u egdahay waa daawateen, waa Mauritania. Nuwaaqshood wali ma daawateen? Nuwaaqshood iyo Jabuuti waa isku mid un. Marka maxay dhahdeen wadanka ugu dambeeya? Waxay dhahdeen waa Mauritania. International maana maxay baxday Mauritania? Boqol iyo waxay baxday 22, waa 122e wadanka islaamkii. Okay, Jabuuti waan imanaynaa. Jabuuti wadanka labaad ee progrès aana samayn Carabta, xataa Yaman baa naga horeysa, xataa Ciraaqda burtaa naga horeysa, xitaa Suuriya naga horeysa, xataa Soomaaliya halkan naga horeysa. Iyadna u fiirsadaa, Jabuuti waa wadanka labaad, waxay noqotay adduunkana wadanka 120aad. Gaajadii waa soo aragteen, corruptionkii waa soo aragteen, iminkana maxaad arkaysiin? Waxaad arkaysiin waxaa loo yaqaano altaqadum alijtimaaci ama horumarka iyo progrega xagga socialka. Ugu dambeyntii waxaanu imanaa adduwalul hashaasha, dowladaha inay dumaan laga cabsoonayo. Iyadna waxaa laga qoray marka sanadkii hore waan ka hadlayaa, sanadkan waa tii ugu dambeysay, waa 2016. Anigu waa shiifar, anigu ma hadlayo baambad maaragtay iska hadlayso. Wadanka horumar baa ka socdaa bilaa shiifara, wadanka maaragtay horumar baa ka socdaa, lasoo dhigayo wax waaweyn, baabuuro qurux badan, dad yaacaya, laakiin noloshii hoose waa sifir. Ila socda, wadanadaas adduunka waxaa la yidhi wadanada waxaa loo qeybiyey aanan dumayn ee dumistu ka fog tahay, iyo wadanada dumay iyo kuwa u rashaxan inay dumaan. Okay, Jabuuti kee ku jirtaa? Kuwa aan dumayn baan nii sheegayaa. Kuwa aan dumayn Carab oo dhan waxaa ka soo gashay Qatar iyo Imaaraadka bes, waddan kale ma soo gelin. Muslim oo dhanna waxaa ka soo galay labada aan sheegay iyo Turkiga, iyo waxaa ka soo galay Malaysia ayaa ka soo galay. Muslim oo dhan kuwa aana dumayn ilaa iyo waxay ku joogsatay 65, 65 dowladood bay ku joogsatay. Laakiin 10ka ugu khatarsan, number one waxaa baxday Canada. Dowladaha dumista ka dheer, sanadkii hore Canada waxay sideed, maanta number one bay imatay. Eeg, way soo sar, way kacday. Maxaa soo kiciyey? Trudeau waa soo kiciyey. Waxaa soo kiciyey xisbiga Liberaalka. Muxuu ku soo kiciyey? Dadkiibuu isjeclaysiiyey. Dowladda markuu sameeyey wuxuu ummaddii ka dhaadhiciyey reer Canada, Canada waa la wada yimiday, Canada waa la wada leeyahay. Khalaas, dadki waxaa ka baaba'ay muwaatin number one iyo muwaatin number two ka baaba'day. Waxay arkeen wasiir siikha singa singa oo sitay cimadii oo hagee loo dhibay? Defenska, difaaca. Waxay arkeen wasiirad Afghanistan, waxay arkeen wasiir Soomaaliya oo weliba immigrationkii loo dhibay, qaxootigii. Qaxooti baa tahay, ha qaxootiga ka shaqey baa laga yidhi. Cajaa'ib zaman soo maha? Marka Canada witiyan bay ka soo kacday, sideed bay ka soo kacday sanadkii hore 15kii. Waxaa imatay number one Canada. Number two yaa baxay? Icelanda oo sanadkii hore number one ahayd yaa lambarka labaad baxday. Lambarka saddexaad waxaa baxday, waa raggii u bixi jireen, waa Swed. Lambarka afaraad waxaa baxday Irlanda. Lambarka shanaad waxaa baxday Swiss, may Australia baxday. Lambarka ku xiga waxaa baxay Swiss, Denmark, New Zealand, Norvege, Finland. Waa raggii rag ka tagay. Waa dad saddex shay sameeyey. Waxay sameeyeen shicibka inay isjeclaysiiyaan, xoolaha shicibka inay shicibka ku ceshaan, qaanuunkuna dadka wada sarreeyo. Waxaa kale oo iska tageen buuqa badan iyo hadradan iyo telefisyon iyo madaxweyne meel furaya, madaxweyne dhagax dhigaya iyo madaxweyne baabuur laga joojinaya iyo baabuuro yaacaya oo dadka kala joojinayo, sheefkii baa maraya iyo waxa ma jirto. Trudeau ku garab socda, garab socotaa, wax ma jiro. Timorta ku soo galaa, shaahu cabay, adna shaahan ka cabaysa, waxuu yahay ma jirto. Halkaasaa la gaadhay. Cumar bin Khataab miskiidku yimid, dadku iskala tukanaya, qof war u hayo inuu Cumar bin Khataab jooga ma jirin. Marka maxaa ka yidhi? Waa dowladaha aanan dumayn baa la. Hadal la iskama hayo meeshan, shaqa la hayaa. Dowladaha dumay, kuwa dumay iyo ka hadal male. Waxaa la yidhi dowladaha dumay waxaa ka mid ah Soomaaliya. Soo yaa maaha inaa Soomaaliya madaxweynimada loo baratamayo, adduunkana wuxuu kale way dumtay. Labo waxaa ka mid ah Koonfurta Suudaan. Saddex maxaa ka mid ah? Yeman. Yeman Xuusiyiin iyo waxaa isku haystaa iyo wixii da isku haysta oo dhan. Xaggee isku haystaan? Xuusiyiintuna Iiraan bay matalayaan, madaxweynihina wuxuu fadhiyaa Sacuudiga, wadankiina digadig baa laga dhigay.
Waana waddan Yaman la dhahdo uu jira, safaarada jira, safaarada iska fadhiya Suuriya. Wadankii digaandig kaga dhigay iyuu xukumaa Bashaar al Asad. Digaandig buu ka dhigay. Ruush buu yeedhu kaali mari aabahood ku cun ku celi buu yihi. Mooyaanaashki lagu ceshay Xalab. Xalab waxaa 90% way duntay. Marka waddankaasi xagga lagu ceshay, muxuu lagu ceshay? Kursiga ummadii inuu ku dhaweeyo ku ceshay. Okay, wadanada dumaya ee murashaxa waa ayo? Kow waxaa ka ah Masar. Waxay baxday waddanka 38aad. Marka hoosta laga soo bilaabay dumista, hoosta laga soo bilaabay kow, laba, 38 bay tahay. Waxaa ku xigta Mauritania, wadanada Carabta. Waxay iyadna baxday 38kii, waxay iyadu baxday may waxaa ka horeysaa Mauritania, waxaa ka horeysaa wadanka la yidhaahdo Jibuuti oo baxay 39. 39 buu Jibuuti baxday. Cajiib. Waxaa kale oo meesha taala Mauritania iyadna ugu xigta. Saddexdan wadan markasta Mauritania isla soconnaa, waa wadanada dumista u diyaara. See diyaar ugu yihin baa la isweydiiyey. Waxay diyaar ugu yihiin baa la yidhi, shicibku iskama dhaxarka dowladda. Waa kow. Marka dowladda isma difaaca shicibku. Yaa le dowladda Jabuuti? Yaa le? Sheefkaa le. Okay, dhakhtarka yaa le? Wasiirka dhakhtarkaa le. Dad baa le dee, waa la leeyahay dee. Iska qofka iskama dhaxarkayo. Marka maxay dhahdeen? Maadaama uun qofku intimaa lahayn, intimaagana maaha intimaa la iska sheegto un oo anu dee cartan ku dhashay, dhulkaan leeyahay maa wuxuu dhulka baad leedahay, Ilaahay baa ku siiyey subxana watacaala. Buurtan baad leedahay, dhagaxan baad leedahay, baddan baad leedahay, Ilaahay baa ku siiyey. Min duuni alardi, dhulka kale malihid, halkan aad leedahay. Laakiin abtirsiintu waxa weeyaan waa waxaad iska dhex arkaysid ood ku farxaysanaysid ood ku faraxsan tahay ood difaacaysid. Ninka loo jira Cantar bin Shadaad, aabihii uu madooba, nin madooba, carabna waa uuna madoobaa. Aabihii uu nici jiray, wuxuu u dhiibay inuu dhahdo xoolaha jir, adhiga iyo lo'da iyo raaca iyo geela iyo ayaan baa reerkii lasoo weeraray. Reerkii baa digaantii laga dhigay. Cantarna waa ninka geesiga, laakiin uu madoobaa, odaygu malaha uu ka shekiyey, uu nici jiray. Wuxuu ka yidhi: "Yaa Cantar, idfac cana annaas, dadka naga difaac." Wuxuu yidhi: "Yaa abati, ina alcabda laa yacrifu ila alxalub." Addoonku wuxuu yaqaanaa sida xoolaha loo liso. Aniga wax kasta waa iga celisay, xoolaha i dhiibtay, intii maan aqaanaa. Wuxuu ka yidhi: "Xor baa tahay maanta dabadeeda inaga celi." Kelmadii "xor baa tahay" way bedeshay. Seeftii buu qaatay, warankii buu qaatay, gaashaankii buu qaatay, faraskii buu ku booday, uu difaacay cadowgii oo dhan, reerkiina dib uu soo ceshay wuxoogii oo dhan. Markaabuu soo baxay ninka aad maqasheen ee adabka carabiga ku jira, ee adabka adduunka oo dhan ku jira, dhahdo Cantar ibnu Shidaad, ee qof kastuu xoog badan baan u bixino annakuna Cantar alcantariyana dhahdo. Qofka isxoogxoogaya cantariyada samaynaysa dhahdo. Cantarka muxuu ahaa? Halkaa ilaa halkaa. Maxaa keenay? Kelmadda xor baa tahay. Ummad haddaad doonaysa inaad dhistid, waa inaan ka tiraahdo xor baa tahay. Maha afka in laga dhahdo. Waxaan xorownay 1977dii, waxaan ka xorownay guumaysi cad, laakiin waxaan u gacan gallay maaha guumaysi madow. Waxaan u gacan gallay qof iyo dad kuleh, anaa kuleh, anaa ku sameeyey, anaa dhul kale, anaa dad kale, anaa dowladda le, anana Ibliisna cadaabtii gelisay, Fircawnna cadaabtii gelisay. Marka ikhwaani fillah, xaqaa'iqdaa bayna hor taala. Jabuuti waa taas weeyaan. Jabuuti telefisoonkuna waa taada daawatiin ee masaakiinta lagu wareeriyo, ee kolbaa sadaqad la doonto, Denmark booqasho lagu tago, ee sadaqad lasoo weydiisto, Jaban la tagay, waa lagu faanayaa $2 malyuun baa waddanka ka soo qaadan. Balindhood waxaan akrinaya maxaa burburin karaa Jabuuti? Waxay dhahdeen waa waddan ku dhisan musaacado, gargaar. Haddii ay ciidamada jooga ka kacaan, gargaarkan laga joojiyo Jabuuti, waxay dhahdeen ama wadamada jaarkaa qaadan ama way iska dumi, jasiirata waaqay noqon. Istiraatiijiyadiina dhan baa noqotayba gargaar inaan ku dhisno waddankeena. Marka waa lagu rafaanayaa, malyuun baan ka soo qaaday, $2 malyan, $2 milyan, $2 malyan way taalaa waddanka, laakiin waan ka soo qaadnay $2 milyan. Marka mushkiladiinu waa tahay, ikhwaani fillah. Marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa warkan ma la ogaan karaa mise lama ogaan karo? Waa la ogaan karaa, laakiin maxay sameeyaan dowladaha warka dadka ka qariya? Maxay sameeyaan? Xajbu lmacluumaat, dadku inay waxba ogaan. Xajbi waa laga xajbiya macluumaadka. Kow, laba, maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa tadliil iclaami. Dadka waxaan runta ah waa laga weeceeyo, wax kalaa loo diraa. Dadku way gaajoonayaan maahan? Ha, wax kalaa looga sheekeeyaa oo gaajada aan hayn iyaa loo abuuraa, ama problem yaa loo sameeyaa, tadliil iclaami. Okay, saddex, maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa dad loo yaqaano almutabiluun, dad uun dadka wuxun ammaano uun telefisyoonku soo fadhiisanayaa, ammaanun bode, waa mutabil baa dhahdaa, atadbiil baa taa dhahdaa, tadbiilkaa la sameeyaa. Afar, maxaa la sameeyaa?
Waxaa la sameeyaa waxaa loo yaqaano tarsiikh almafaahiim alkhaati'a. Dadka waxaa laga dhaadhiciyaa mafaahiim beena. Dadka been baa lagu akhriyaa, beenta markaa run noqota, dadku taabi run moodaan. Iminka matalan qof haddaa ka tirahdid, waar dowladdu waa maxay? Dowladdu wuxuu ku oran dowladdu waayo waa madaxweynaha. Maaha dowladdu madaxweynaha. Waxaa dhahdaa suu idaajiya meel dhowta macinaya af Soomaaliga la khalday ku jirta. Waar waxaan waa maamul. Dowladdu wax weeyaan waa adiga. Dowladdu wax weeyaan waa dhulka. Dowladdu wax weeyaan waa shicibka. Dowladdu wax weeyaan waa nidaamka. Laakiin qofku maaha dowlad. Maanta maamulka ayaa u socon. Shalay dowladda maamulkeega waxaa hayay Maraykanka Obama, maanta Chicago iska jooga, waa shicib. Waxa cajiiba taqaanaa, maalintii dhowdii Obama Trump la magacaabayay, shan madaxweyne oo Maraykana ayaa iskugu imatay meeshii. Marka laga soo bilaabo Jimmy Carter, waxaa imid George Bushkii aabbaha ahaa, waxaa imid Clinton, waxaa imid George Bushkii inanka ahaa, waxaa imid Obama, kii lixaadna uu jooga Trump. 40-kaa sano ee anaku xortanay weyaan. 77-dii Jimmy Carter baa xukumayay Maraykanka. Toddoba nin baa Maraykanka soo xukutay wada caqli ah. Annagana misaa soo xukutay? Ilaahay u naxariistay Xasan Gooli uu dhameeyey. Ismaaciil Cumar wuxuu laba goor ba naxariisan, mar saddexaad buu bedelay, mar afraad baa maalin markii la wareysanayay muxuu yidhi? Cajiib, waan yaabay. Wuxuu yidhi, horta Maraykanka iyo gaalada maxaa kala socda inaan sii joogin, inaan sii joogin? Annaga waxa howl taalla maaha. Waxa weeyaan caqliga bini aadamku hadduu isbedeli waayo, dee foolxumada baa taalaysa. Waa mise sano? Imise sano uu Bashaar iyo aabihii joogeen? 40-kaa sano bay joogeen. Falastiin Yaasir Carafaat, Ilaahay u naxariistee, iyo kan iminka jooga imise joogaan? Waa 60 sano. 60 sano Yaasir Carafaat iyo Abu Maazin 60 sano joogaan. Wadannadaasay hormar gaarayaan, way dumayaan dee. Wadanadana waxaa dhaqaajinaya waxa weeyaan caqligii baa bislaanaya. Qofku markuu 10 sano uu adeego, uu daalay, uu faatigiyey, maskaxdiisi waa la cabay. Adeer, taariikhda gal, arshiif noqo, meelaha fadhi, wax ka sax sax, waxbaa isbedeli doonaa. Marka waxaa niga sheekeynaya waxa weeyaan waa waxa jira weeyaan. Waxa in la sameeyo ay tahayna waa waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala, oo ah sida iyo habka reer Jabuuti inii taalla. Waa war culus oo u baahan inaan si culus u oranno, si culus u oranayno, waan isugu soo noqonaynaa. Waad mahadsantihiin. In badan baad isweydiineyseen siyaasaddii iyo wadaadkii maxaa kala dhabay. Waa la isku soo nasanayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.